Shir ay soo qabanqaabisay shirkadda biyaha iyo bulaacadaha ee Wajeer, Wajewasco, oo ay ka soo qayb galeen saraakiil ka socotay dowladda sare, midda kauntiga, hay-adaha aan dowliga ahayn, wakiilada qaar ee aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Grand Oasis ee magaalada Wajeer. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay barnaamij uu maalgelinaya Bangiga Adduunka oo la rabo in ceelasha qaar ee ku yaalaan deegaanada ismaamulka Wajeer dib u dayactir ballaaran lagu sameeyo. Qaar ka mid ah golaha wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer oo kulankaasi ka qayb galeen ayaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxaan iskugu imaanay arrin ku saabsan niman mashruuc dadkii loo fidinahaya mise barnaamij oo laga caawinayo dadkii ceelashii dhibaatooyinka haystay in maaragtay laga taageero. Waxyaabaha maaragtay ku saabsan ceelasha dhibaatada haysta sida haamanka, dararka, waxyaabaha dayactirka ah ayaan meeshan u joognay. Horn of Africa ayaa maaragtay support garaynahayso. Shirkana waxaa noo soo qaban qaabiyay, noo yeeray MD-ga Wajir Wasco, nagalaga tashanayo, mar walbana noogu yeeray shirarka noocaas camal ah si uu nagalaga tashado mise ay nagalaga tashadaan si aan fikirka annaga aan u dhiibano dadkii sidii loo caawin karo, sidii loo caawin lahaa, meelaha ugu dardaran, si aan maaragtay ula wadaagno bulshada iyo ayagaba, maadaama aan nahay dadka bulshada mathalayay. Annaga keli ma joogina, waxaa wada joogeen hay-adaha maaragtay aan dowliga ahayn oo dadka gargaarka u fidiya, xafiiska county commissionerga, county secretary xafiiskiisa, dadkii maaragtay bulshada rayidka waa la wada joogay. Arrintii maanta ay noo soo bandhigeenna waa arrin aan ku qanacnay ahayd, waana maaragtay ku faraxsannahay. Wixii meesha loo joogayna dantii dadkii in loo adeego un waaye. Waxaanan u ballan qaadnay haddaan nahay dadkii dadka mathalayay oo maaragtay sharciyihii sameynayay inaan wixii noolaga baahda aan la garab istaagi doono, aanan la garab taagannahay.
Danta laga harabona hadalkaas wuxuu ahaa in la propose gareeyo ama la sheega ceelasha dhammaan Wajir County u baahan in dayactir lagu sameeyo, loo gudbiyo donorka, donorkaas oo ah World Bank. Mashruucan oo mashruucan uu yahay Horn of Africa Groundwater Resilient Project ah. Kan waxaan ka codsanaynaa insha Allah tacaala Wajir Wasco iyo dhammaan stakeholderada oo kasoo qayb qaata mashruucan, ceelasha la propose gareey inaysan noqonin proposal keli, laakiin dayactirkaas hoosheedii si fiican loo galay insha Allah tacaala. Aad baan ugu rajo weynahay mashruucan. Mashruucan waxaan rajaynaynaa dad badan oo ku degan oo degan magaaladan Wajeer, Wajir County degan, inay ka faa'iidaan. Sidii la sheegay, taqriiban bulsho badan ayaa ka faa'iidi doona mashruucan insha Allah tacaala. Annagana haddaan nahnay dadka bulshada ay soo doorteen, waxaanu gacmo dheer aan ku caawin doonaa insha Allah Wajir Wasco iyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya Wajir County in dadweynihii loo shaqeeyo, la gaarsiiyo wax kastay u baahan yihiin. Sidaa ogtihiin, waxaanu soo marnay abaar aad iyo aad u dheer. Dadkiina waxaad ogtihiin ceelashii waxay soo mareen baaxad aad u muhiimsan oo xoolihii iyo dadka ay biyaha ka cabaayeen. Ceelasha dhammaantood hadda badanaa dayactir ayay u baahan yihiin. Mashruucan waxaan rajo weyn aan ugu leenahay kolkan insha Allah tacaala inay dayactirkaas naga caawiyaan, deegaanada dadka dhammaan ay degan yihiin insha Allah tacaala la gaaro. Waxaa laga yaabaa ceelasha la propose gareeya qaar inaysan ku jirin meelaha qaar. Waxaana loo raadin doonaa sidii wasaaradda inoo ballan nooga qaaday insha Allah tacaala in ceelkii meeshan la gelinin in meel kale loo raadin doono iyo mar kale haddana proposal loo qori doono insha Allah tacaala. Waxaanu leenahay managing director Wajir Wasco, Department of Water, in insha Allah tacaala aanu aad iyo aad inkugu rajo weynahay, bulshadiina ay rajo inkaga leedahay inaad dayactir iyo ceelashooda dhanka biyaha aad ka caawisin.
Maamulka guud ee shirkadda biyaha iyo bulaacadaha ee Wajewasco, Roble Axmed, ayaa sheegay in mashruucan waxtar uu u leeyahay shacabka Wajeer.
Magacayga waa Roble Axmed, MD-ga Wajwasco. Maanta meesha waxaan ku lahaynay stakeholder, dadka oo mataqaana reer Wajeer oo dhan inay isu imaadaan oo programyaha iyo mashruucahan wadna aan tusna oo mataqaana ay noola wada arkeen ceelal oon xolanay oon rabna inay nagala caawiyo program oo World Bank iyo Ministry of Water iyo Water Sector Trust Fund ay naga caawinayaan in ceelashaas loo hagaajiyo, waxa la yidhaha rehabilitation ama dayactir lagu sameeyo, si ay ma taqaannaa si fiican dadka ay biyo lagu siiyo. Marka programkaas ayaan bilownay, ceelal ayaan countiga dhamaale ka xolanay. Kudi lama wada gaara, ilaa 70 80 oo kale waana helaynaa. Waa program ilaa 5 sano socona. Marka dadweynaha waxaan rabnaa Inay noola shaqeeyaan oo mataqaanaa isgacan wada siina si oo xaaladan oonka iyo biilaanta looga baxa. Annaga iyo idaaradda water iyo hay'adaha kale kuddi waan isla shaqeynaa. Marka inay saa gacan nagu siiyaan, dadweynahan gacan nagu siiyaan oo mataqaanaa howlahaas aan ka shaqeynaan rabnaa. Waxaa kaloon dadka u furayaa ceelasha ay Wajwasco gacanta ku haysa, waxaan gelinhaynaa mitira, waxaan ku xirhaynaa ceelashan, waxaan ku xiraynaa bahal yidhaha master meter si biyahan badan oo duurka qaadaa lagu xakameeyo. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa dhalinyarada markaan soo dirno ay imaanaan ay mataqaanaa ama aflagaadaynin ama ay u diidin baloodkooda inay soo galaan. Waxaan rabaa inay gacan siiyaan, mitir lagugu xiro, xaqaada lagu siiyo, biyaha lacagtooda way jaban tahay. Annagana aan ku dadaalna habeen imaanin biyo socdo oon kaa go'aynin inaad heshaan. Biyo badan ayaa hadda duurka iska qaada, cid cabtana ay jirin oo mataqaanaa ama bibe daadana ama aan xisaabsanayn. Marka biyahaad naga dhumaana aan mataqaanaa wada qabano, gacan iska wada siina, saasaan isku caawin insha Allah.
Si kastaba ha noqotee, ceelbiyoodyada Wajeer qaar ayaaysan xilligan dowladda gacantooda maamulkeeda ku jirin, iyadoo maamulka ceelasha dad qaar ay gacanta ku hayaan. Waxa ayna dowladda kauntiga Wajeer horey u sheegtay inay doonayso dhammaan ceelbiyoodyada maamulkooda in dowladdu ay maamusho. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.